Somaliland ayaa gebi ahaanba dalka ka mamnuucday tubaakada Lifti ka ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalkeeda, kadib hadalhayn badan oo ka dhalatay tubaakadani muddooyinkii ugu dambeeyey oo ahayd tubaako hore wasaaradda ganacsi, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ay ugu fasaxday dalka inay noqoto ashyaada ka ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalkeedu uu fudud yahay. Tubaakadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland si weyn loo hadalhayey ayaa noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka, iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga ee Somaliland, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga turjumayay dhibaatada ay bulshada iyo sidoo kale dhallinyarada u keeni karto tubaakadani. Arrintani oo siyaabo kala duwan xukuumadda Somaliland loogu dhaleecanayay, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, ayaa imanaysa xilli maanta wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, uu wareegto gebi ahaanba dalka kaga mamnuucay tubaakadani lagu magacaabo Lifti. Tubaakadani oo horey dalka uga soo gashay dhanka waddanka Jabuuti ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland waxa uu wareegto ku mamnuucay in gebi ahaanba dalka laga joojiyo keenisteeda iyo sidoo kale ka ganacsigeeda tubaakadani, isagoona wasiirku sidoo kale wareegtadani uu ku xusay in wixii tubaaka dalka ka yaala shirkadda keentay haatan tubaakadanina ay dowladdu la wareegi doonto, islamarkaana maanta laga bilaabo tubaakadaasina aysan dalka soo geli karin. Isagoona wasiirku ku socodsiiyey wareegtadani sidoo kale laamaha amniga ee dowladda in halkii lagu arko tubaakadaasi gacanta dowladda lagu soo celiyo. Haddaba wareegtadan uu soo saaray wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxay u dhignay sidani: Ujeedo: wareegta lagu mamnuucayo ka ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalka tubaakada Lift. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, iyadoo ka duulaysa xeer nidaamyaha dhismayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee xeer namber 1/2018 oo ku waajibinaya inay ilaaliso hubisana tayada badeecadaha ganacsi ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, iyadoona hay-adaha kale ee dowladda la tashanaysa, ayay markii ugu horreysay ee tubaakadani magaceeda la yidhaahdo Lifti Nicotine oo soo gashay dalka laguna hakiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, markiibna u gudubtay hay-adda dhowrista tayada u qaabilsan Somaliland si ay u hubiso badqabka badeecadani. Intaasi kadib hay-addu waxay wasaaradda ku soo celisay jawaabta rasmiga ee shaybaarka ku saabsan caddaymaha muujinaya inaysan lahayn khataro badan tubaakadani, lama isticmaali karo. Haddaba markaan arkay cabashada dadweynaha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee khatarta ay leedahay caafimaad ahaan iyo sidoo kale khatar ahaan tubaakadani ay dadweynuhu ka soo cawdeen, markaan la tashaday madaxweynaha Somaliland, waxaan go'aamiyey in tubaakada Lifti gebi ahaanba dalkan la keeni karin, lagana ganacsan karin, lana isticmaali karin. Wixii haatan maanta ka dambeeyana wixii horay dalka u yaalay ay si rasmiya ula wareegayso dowladdu. Waxaana la faraya gebi ahaanba hay-adaha amniga, waaxda ganacsiga ee wasaaraddu inay kormeer iyo sidoo kale dabagal ku samayso arrintani, ciddii lagu arkana iyadoo ka ganacsanaysa amaba isticmaalaysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Sidaasina waxaa ku dhan wareegtadani uu wasiirku gebi ahaanba dalka kaga mamnuucay tubaakada Lifti Nicotine ee haatan muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland sida weyn u hadalhayeen, islamarkaana abuurtay hadalhaynta badan ee ku aadan dhibaatada ay leedahay.